Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamawlana Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciina, wabacdu. Barnaamijkeeni toddobaad, Axkaam lqur'aani wa tajwiidihi, ayaa halkan ka bilaabeyna insha Allah alkariim. Waa barnaamijkii musalsalka ee ku saabsanaa Qur'aan kariimka axkaamtiisa iyo tajwiidintiisa. Qeybtii lixaad waxaan kusoo kala dhigdhignay farqiga udhexeeya asmaada xuruufta iyo musamayaadkeeda. Sidoo kale waxaan kusoo kala dhigdhignay ilkaha ibni aadamka ee 32 ka koobnaa oo faa'iido weyn uleh qofka baranaya makhaarij ulxuruuf. Sidoo kale imaalaadka, imaalatu suqra iyo kubra, suqrada oo la yidhaahdo beyna beyna iyo taqliil, iyo kubra oo irjaac lagu magacaabo, kubrana la yidhahdo, imaalana la yidhahdo, iyo amaakinta ay Qur-aanka kariimka ka degaan qiraa'ada Abi Camar Albasri ayaan casharkii lixaad kusoo kala dhigdhignay. Casharkeenan toddobaad waxaanu ku kala dhigdhigi doonaa makhaarij ulxuruuf. 17-ka makhraj ayaan mid mid uga hadli doonaa. Sidoo kale goobaha shanta ah ayaan qeexi doonaa. Sidoo kale makhrajka khunada ayaan si gaara insha Allah u faahfaahin doonaa. Makhaarij ulxuruuf madhabka raajixa ee akharu naxwiyiina ay mareen iyo quraada waa 17 makhrajan. Marka ugu horeysa horta makhraj maxaa la yidhahdaa? Luqadda carabeed lagu yidhahdaa waa mawdac laga soo baxo, meesha laga soo baxo meeshaasa makhraj la yihahda, makaanu bixid baa la yidhahdaa. Laakiin istilaaxa ay u degsadeen culamaa tajwiid, maxalu khuruuji alxarfi wa tamyiizihi can kayrihi baa la yidhahdaa. Xarafku meesha kasoo baxo keyrkiisa uga socmo ayaa waxaa la yidhahdaa makhraj. Marka makhaarijta saddex madhab baa ku jirta. Madhabka aksarka nuxaada iyo quraada uu horkacayo Almuxaqiq Ibnuljazari iyo Khaliil binu Axmed, 17 makhraj bay qabaan. Oo isaga Ibnuljazari dhahaya kitaabkiisa Jazariyada: makhaarij lxuruufi 17 cala aladi yakhtaaruhu man ikhtabar. Madhabka labaad makhaarij lxuruuf waa 16 makhrajan. Joofka ayay ka tegayaan qolyahaasi, waxaa hogaaminaya siba weeye atbaacdiisa. Joofka makhraj maahan bay leeyahay, iska hawo. Madhabka saddexaad waxaa horkacaya Fare, waa 14 bay leeyahay. Nuunka iyo laamka iyo raada bay hal makhraj kasoo saarayaan. Qool afraad baa jira oo cadadka makhaarij alxuruufi in ay tahay 29 xaraf, xuruufta hijaa'iga cadadkooda. Waxayna xujaysanayaan qolada saa dhahaysaa xaraf kasta haddaan makhraj gaara loo sameyn ku socmo xuruufta waa isku darman lahayd, laakiin xujadaasi ictibaar ma lahan ba leey, waa xujo aada u daciif ah, wasanna ma lahan ba leey. Maxaa yeelay xuruufta qayb ka mid a inay wadaagsadaan makhraj kama dhalanayso inay isku darmadaan oo kala soocmi waayaan, maxaa yeele xaraf kasta sifo gaar ah oo ku socmo ayuu leeyahay. Waxaan insha Allah marka caddeyn doonaa, halkan ku kala dhigdhigi doonaa manaadiqu ra'iisiya ayaan si caama u sheegi doonaa. Waa shan goobood, waxaa la yidhahdaa manaadiq ra'iisiya, waa goobo caam ah. Shantaa goobood oo makaarijta 17-ka maqraj iyo xuruufta 28-ka xaraf ay soo hosgelayaan waa joofka, hal maqraj baa kasoo baxa. Joofka waa sharaxi doonaa. Halka maqraj oo kasoo baxa saddex xaraf buu qaataa, waa alif madiyaa, ya madiyaa, wow madiyaa. Alifta mad baa lagu qayday, de hamzadii baa la iskaga ixtiraazaya. Yaada mad baa lagu qayday, yaadii xarfuliinka ahayd iyo xarfu cilla ahayd wastulisaan bay aadaa. Wowda madiyada waxaa la iskaga ixtiraazaya wowda xarfu cillada iyo xarfuliinka shafateyn bay aadaa, bishimo. Goobta labaad waa xalqi, dhunta, saddex maqraj baa kasoo baxda, lix xarafna waa degaa. Hamza iyo ha, dhuunta meesha ugu koreysa oo xabadka la xiriirta, hamze iyo ha baa kasoo baxa. Cayn iyo xa waxay kasoo baxaan wastal xalqi, dhuunta dhex bartankeeda. Hayn iyo kha waxay kasoo baxaan adna alxalqi, dhuunta meesha ugu soo sokaysa ee dhanka afka soo xigta. Carabka 10 makhraj buu leeyahay, 18 xarafna waa qaataa. Shafateynka laba makhraj baa usugnaatay, afar xarafna wuu qaataa. Ba'da oo kale bishimaha oo laisku daboolo bay kasoo baxdaa.
Indibaaqu shafatayn. Fa'da oo kale badni shafati sufla maca adraafi tanaaya alculyaa bay kasoo baxdaa, bishinta hoose badnigeeda, caloosheeda oo la raaciyey faayaha kore darafkooda. Miimka oo lagu qaydayo miimka mudharka, miimka saddex dhowr qaybood buu noqdaa: mudqam, mushadad, mukhfaad. Mushadad hadduu yahay, qunnana waa kasoo baxaa makrajkiisa, qayshuumka iyo sanqaroorkana wuu kasoo baxaa, shafateynna wuu kasoo baxaa, labadiiba waa aadaa. Laakiin hadduu yahay mukhfaad iyo mudqama, sanqaroor buu aadaa, khayshuum buu aadaa, wuu qunaysmaanaya. Khayshuumka, mandiqatul khayshuum, hal maqraj baa ku sugan, laba xaraf buuna leeyahay halkaa maqraj, waa miim iyo nuun. Marka qunnada ayaa rabnaa insha Allah bal wax yar in aan dhowr su-aalood iska weydiino. Gunna maxay tahay horta? Waa sawd oo kasoo baxa sanqaroorka. Maxaa luuqada lagu yidhahdaa? Macnaha su-aasha ugu horeysa waa maxaa luuqada lagu yidhahdaa gunnada? Luuqada culamada luqawiyiinta gunna maxay u yaqaanaan? Waa sood kasoo baxa sanqaroorka. Istilaax maxay u yaqaanaan culamada mujawidiinta, culamada tajwiid? Sood oo ku sugnaaday nuunka iyo miimka oo cod macaan leh. Makrajkeedu waa sanqaroorka, miqdaarkeedu waa laba xarako. Xarakadu maxay tahay? Xarakadu waa far la laabay ama la fidiyey. Amaakinta waa 10 makaan. 10-kaa makaan marka waa miimul mukhfaad 1, mudqama 2, mushadada 3, nuun mukhfaad 4, nuun mudqama 5, nuun mushadada 6, nuun iqlaab 7, tanweynul iqlaab 8, tanweynu mukhfaad 9, tanweynu mudqama 10. 10-kaas amaakin waxaa dega 10-kaa makaan gunadaa degta. Hadda miimul mukhfaad marka la yidhahdo kale waa tarmiihim bixijaara, mudqama oo kale walakum ma kasabtum, mushadada oo kale waa fa ama man acdaa oo kale. Nuun oo mukhfaada waa min thamaratin risqa, ayadoo mudqama ah waa faman yacmal oo kale, ayadoo mushadada ah waa nuunkii ayadoo mushadada ah oo la shiday waa ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Nuunkii oo la iqlaabay wa anburika. 7 halkaa ku haysataa. Tanweyn la ikfeeyey, la idqaamay, la iqlaabay, saddexdaasaa ku dhiman. Tanweyn la ikfeeyey waa janaatin tajri, iyadoo la idqaamay barqun yajcaluuna, iyadoo la ikfeeyey, iyadoo la iqlaabay baa ku hadhay. Iyadoo la iqlaabayna waxa weeyaan ina Allaha samiicun basiiru. 10-kaa makaanba waxaa degta gunna. Gunnadana sideedaba waa soodkaa sanqaroorta, sanqada ka dareemaysid oo macaan, waa jiidaysaa, laba xarakaana jiidaysaa. Maraatib bay leedahay gunnadu, maraatibteedu waa 5. Mushadadka iyo mudqamka iyo mukfaha aslu gunnadii way ka daahiraysaa, laakiin mutaxariga iyo mudharka, saakinka mudharka aslu gunnadii ba ahaatay. Mushadadka iyo mudqamka iyo mukfaha way ka daahiraysaa, laakiin saakinka mudharka iyo mutaxariga aslu gunnadii ba ahaatay. Wagunnatun makhrajuha alkhayshum, waa sida Ibnuljazari ku dhahayay. Kayfiya bay leedahay gunnadu. Kayfiyada ay leedahay waxaa la waxay raacaysaa wixii haba ka horeeya. Shay weyn hadduu ka horeeyo waa la weyneeya, tarqiiq hadduu ka horeeyo waa la yareeyaa baa layihi. Haba shayga ka horeeya baa xukunka lagu raaciyaa baa layihi. Waxaa meeshan yaalla gunnadu sideedaba waa juz kamida nuunka iyo miimka, juz kamida wey. Arrinta maxaa u daliila inay tahay juz kamid ah? Haddaad san ka qabato nuunka ama miimka kuma dhawaaqi kartid. Lidaaba waxaa ansaxay in la yidhaahdo nuunku wuxuu ka kooban yahay laba juz, juzun lisaaniyun iyo juzun khayshuumiyun, juz carab ah iyo juz sanqa ah. Miimkuna wuxuu ka kooban yahay baa la juzun shafawiyun iyo juzun khayshuumiyun baa layahay. Gunnadu marka waxaa la yidhi maadaama la yidhi waa juz kamida nuunka iyo miimka, waxay noqotay baa layihi marka xaraf bay lamid noqotay baa la makraj leh, xaraf makraj leh baa lamid noqotay baa layihi. Saa daraaddeed baa makraj makaarijta xuruufta lagu daray baa layihi gunnadii. Gunnadii makaarijtii xuruuftay kamid tahay. Sidoo kale sifaadka xuruuftay ku jirtaa waan ku gaari doonaa. Ya Oo xagga macnaha waxa weeyaan jiidanka, ilaan qunadii waa jiidmaysaa in yar, misena waa ka dheerayn kartaa, waa kayfiya xanaan codka macnaha aad jiidaysid marna aad gaabinaysid, waa sifa. Xaysiyadaas marka laga fiiriyana waa sifa, ayadana waan baran doonaa qunada oo sifaadka caaridka 11-ka sifa baan ku baran doonaa barnaamijkeena Axkaam alqur'aan wa tajwiidi qaybta toddobaad. Halka ayaan ku joojinay. Bilaa tawfiiq.